Premier Wallet waa fududeeyaha ganacsiga. Lacag ayaa laguu soo diri karaa, adna waad diri kartaa si fudud. Hadda kala soo deg Play Storeka Premier Wallet.
Si aad uga dhooftid garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, horey u mar Somali Sudanese Hospital oo iska baar coronavirus, horena uga qaado shahaadada muujinaysa inaad ka badqabto COVID-19. Ogsoonow, shahaadada COVID-19 la'aanteed kama dhoofi kartid dalka.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan ee Radio Kulmiye, fadlan subscribe saar channelkan.
War Kalamaanay, mar kastoon idin dhegaysto muran iyo siyaasad baad ku mashquulsantihiine. Maanta waxaan huri waayey inaan geedka imaado, sababtoo ah adduunya jacayl bay iskugu aruurtay. Waxaana dhihi lahaa: cishqi kuusmay, jacayl kobac ah oon waaye korinaayey, karuur caano geel iyo jacayl soo kabaday dhaylo oo dhere keliyaha buurayoo socodka kuurkuursan, oo kuray andhalay iyo sidii ubad karaamaysan, oo kooyo iyo shaal cad iyo koofi xidhan huunno, oo kaalmo kaa doonayaa heedha kuu imane, kaftan iyo cayaar iyo saqliyo kibir ha weydaaran.
Wali dheegi jiray jacayl aan lagu laawadin wakhtigaagayuu lumin.
Waranna waxaan maqli jiray majimba majamba miseenjaha wareer bay arrinteenni joogtaa.
Aryaadhaha, Jamaala jacayl baas nagu furfuray. Aniguba waxaan maqli jiray: anoo jiifka qaban liyo adoo jeegada u yaal miyay taladu joogtaa? Haddaan calafku ila jirin wanigan jiciirte, jaaw nabadgelyo, jaaw nabadgelyo.
Anna waxaa maqli jiray: hadday laabtu kaa jeedo laabjeeso, adna jabkuma laabne.
War aniguba waxaan maqli jiray: ha ku daalin jeedaal, ha ku daalin jeedaal, indha sooma jiidaan qalbi kaa janjeedhe.
War anin weliba dheegi jiray jacaylka kasikaan isiri ma soconaysaa la yidhi, siriqda ka bax baan isiri ma siibmaysaa la yidhi.
War weligiinba idinkii jacaylkiisa surnaade, anigana maanta waxaad iga dhegaysatiin heestii doorashada.
War ma doorashadiiyaa bilaabatay?
Kursi booday, kaambeen burbure, kaash la kala qaatay, maa ka dhacday?
Aryaadhaha, dalka dawladaba ka jirta, xaa doorashada laysugu daaliha?
Fortembale maho.
War Cabdikuusow, nin la doortay baana sidii baan u doornahay, doorashoo dhan waan xidhay, miyaad noo qaadi rabtaa?
War heeskaan naga dhex gelinine, heeskan waxaa laga daayaa TV-ga qaranka ee naga dhegaysta. Way daahirto waxba kuma dadno, kuwa doorashada daahinaya waa dowladiid.
War ma TV-ga qarankaa hees antiya laga sii daayey?
War heestu waxay kaloo leedahay: waxay doonayaan inuu qaranku duma bay doonayaan, waxay doonayaan dagaalkii xigtada bay doonayaan, waxay doonayaan dalawgii qixi bay doonayaan.
War anugu waxaan la yaabanahay doorashada yaa diidan.
War heestaanu anti maaha, waxaana u fahmay waxaan moodayaa malabkii shinnida iyaduna ma ogaa.
War heeskaana way baangaadaday ino eta waxaan doonayaa ee doonayaa inaan dooni raacaan doonayaa.
Waxaan doonayaa ee doonayaa inaan Cadan dawaafaan doonayaa.
Aryaadhaha, heestaan ma taqaaniin? Baabuur dareeraw ma koraw, doon ma raacaw, dayuurad meel ma seedaase, ani badda kidabaaladeediileeya diileeya.
Waar nimayow, heestan Xaybaro madub baa u dhiibay eraya culusa.
War heesku waxay leedahay doorasho daahiya waa dowladdiid. Marka waxaan is weydiiyey, yaa waaye waxa doorashada daahiyo dowladdiidka ah?
Doorashada waxa diida waxay manii sheegaa uuka waay uuka.
War uuka UN-ka miyaad ula jeeddaa?
Warnimadii nolol waxay aaminsan tahay doorasho qof iyo coda dadkii ka soo hor jeestay inay doorasho diid yihiin.
War anugu waxaan aaminsanahay xil nin doonayaa inuusan doorasho diidin, nin haystaana inuusan ku degdegin.
War waxaa la arki jiray mucaarad doorasho u degdege eh, xaggee lagu arkay mucaarad doorasho diidaya?
War waxaa la yidhi dakhliga shisheeye iyo haddii deeqaha la jaro, shacabkuna cashuurta diido, xaggee dibitaati lacag daarahan uga keenaysaan?
War waxaa dadku qaar qabaan kursi in la wareejiyo inay doqonnimo tahay.
War kursi laysku dhajiyo diracnimo hadday tahay, waxaa la yidhi damac galay digtaatoor hadduu derajo keenaayo, isagoo dabaabaad hub iyo dab iyo xoog haysta, siyaadkama.
Dareereen barqadii daarihii Xamar.
War ninkaani waa qarandumise, halla qabta haddeer.
Aryaadhaha, dalku dawladow leeyahay.
War Kalamaanay, anugu waxaan qabaa dadka qarandumiska ee geedkan soo fadhiista 5 maalmood in geedka Kalamaan laga ganaaxo.
Mudane, dastuurka ka qoran tahe.
War anigu waxaan la yaabay, adduunka baarlamaanadu waa isdilaan, dooduna waa ka qaraaraataa, aragtidana waa lagu kala duwanaadaa, codkana waa lagu kala baxaa. Marka waa ganaaxnay, maxaa loo daliishaday?
Warniho, waddamada ciidamada kaydka oo gaarka u tababaran aan lahayn ayaad ka hadlaysaa.
Adi 5 beri Kalamaan waa ka ganaaxan tahay.
War baarlamaankii Soomaaliya xilligii Cabdulaahi Yuusuf kuraasta isla dhacay maxaa lagu ganaaxay horta iyaga?
War xilligii Sheekh Shariif baarlamaankii istumayaga maxaa lagu ganaaxay?
Gacanaa la gami, garabaa jabi, gowsaa faniini.
Aryaadhaha, maalintii la dhahaya ra'iisul wasaarihii hore Khayraaq xilka laga qaada, xildhibaanadii makaroofannada googoyhaaya maxaa lagu ganaaxay horta iyakana?
Ee maxaa maalintaas dantii lalahay ma laga gaarino?
Wasiirnimadii ma laga reebino?
War adigu horta 5 beri baad geedka Kalamaan ka ganaaxan tahay.
Warwar mahaysiina, xanta fireeshka ay waxay sheegaysaa mar kale inay dawladdu tanaasushay. Ma doorashadii bay oggolaatay?
Guddigii hore miyaa la kala diray?
Bannaanbaxyadii miyay saxiixday?
Magalay Jubbaland u fasaxday?
Warwarka iga dhex gelinine, xildhibaanadii waa la cafiyaa la yidhi.
Ma laga booti?
Horta ha la cafiyaa ma xumee, ma dembiyaa lagu helay muggi hore?
Horta dadaan dembi lagu helinoo maxkamadu xukumin sidee loo cafiyaa?
War dawladdu waa tanaasushaa lagu yidhi, 5 berina geedka waad ka ganaaxan tahay laftigaagu.
Ar dawladdaana tanaasul badana, Ilaahayow garangnimada le inka tanaasulnay.
War xildhibaanada ha la cafiye ma xumee, ciidankii lala ballamay ma lagu wargeliyey?
War nimayo, waxaan daawaday madaxweynaha Eritrea oo weriya weydiiyey goormaa Eritrea doorasho ka dhacaysaa. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay, "What election? Doorasho maxaya?"
War waxaan daqar ahayn waa laysku daartaaye, in doorashada Soomaaliya Afaweeki diidan yahay ma dhici kartaa?
Macallinkeennu diid, wuxuuna yidhi maya, ma ogoline maya oo marnaba yeeli mayne, miyaa la yidhi?
War Cabdulo, geedka Kalamaan 10 beriyaad ka ganaaxan tahay.
Macallinkeennu diid, wuxuuna yidhi maya.
War midkaan ciicida ku haya 15 cishuu geedka ka ganaaxan yahay.
Ayan talii doontaniyow, waxaada maanta ganaaxa Kalamaan ka socda haddaan tanaasul lagu fakan, dadkan waa u baqayaa.
Yaa Axmedow, adiguba ganaaxanido.
War horta Soomaalida waxaa kala dilaya waa aragti kala duwanaanshaha oo aan laysku xaq dhowrayn. Waxaan arrinkaas aad uga hadlay Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow, wuxuuna yidhi: noloshu waxay ii bartay inaanan ruuxna ku colaadin ra'yigiisa iyo fikirkiisa, sidoo kale in ruux maanta qaldan uu berri saxnaan karo, mid maanta saxanna uu berri qaldanaan karo. Taageer saxda iyo ruuxii ku taagan, diid qaladka iyo ruuxii samaynaya, ka joog taageero indhala'aan ah oo ku dhisan qabiil iyo dan. Dalkaaga iyo dadkaaga ayaa wax kasta ka muhiimsan. Adiga ayaa mas'uul ka ah qowlkaaga iyo fikirkaaga oo Ilaahay kugu xisaabinaya. Hebel ayaan iska raacay kuma badbaadinayso maalinta qiyaamaha.
Anigu waxaan maqli jiray, dadkaaga dhinac ka raac, yaadan dhumine dhinac ka raac, hooy hooy dhinac ka raac.
Maalinta qiyaamaha ku badbaadin maysaa lagu yidhi.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo Raadiyo Kulmiye u warramay, Xuseen Gurmadna waraystay, wuxuu yidhi:
Dowladdan la heshiiyey ma uu yidhi?
Farmaajo waa nabadoon mau yidhi?
Wixii hore lay geesta cidnuuma heesta miyuu yidhi?
Badbaado garanka bahyaaray.
Mar dambe ma tartamayo miyuu yidhi? Wareedhaha waa fududdihiin, warkiina wayga kala bitiseene. Cabdiraxmaan wuxuu yidhi madaxweyne Farmaajo doorasho si sharciya u dhacdo ma oggola.
War sharci bayaysan ahaanee doorasho ma oggol yahay hor?
Warwarka iga dhex geline, wuxuu yidhi doorasho uu isagu ku shubto hoggaankeeda hayo iyo inuu wakhtiga kororsado, labadaa waxaan ahayn ma oggola. Wuxuuna rabaa dalka qori caaraddii inuu ku haysto, annagana dulqaadkii waa naga soo idlaanaya.
Dulqaadka haddii iskaa dhammaadi, geedkii gaarta miraka gura lagaa yidhi abbow.
Waran saas meero fadnee, haddii us dulqaadka ka dhammaadi kaar sabar ee kashibadoy. War dalkeennu uma baahna weerar iyo difaace, danta guud maa la ilaalsho.
Dab iyo dhagax layskuma dhuftee kala dhowraay.
War horta Soomaalidu dagaal uma baahna, dabkaa shala ku gubatana laguma noqdo, laakiin haddii doorasho la waayo la yshuri maayo.
Nin kasta madaxiisaas meerax ku xidhahaa.
Aryaadhaha, degganaanta nabad iyo dan guud lagama maarmee, danta gaara joojiya.
Daar ahaan dhaadheer uukuma dhisino, iska dhaaf warkood.
War waxaa la yidhi beeshii lixaad quus bay ka taagan tahay madaxdii Soomaalide, maxaa xal ah? War xabaaliya ninkeed loo kala teg miyay maraysaa?
War.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu yidhi beesha caalamku sidii aan kumeelgaarka uga baxnay dowladnimada Soomaaliya way xushmaynaysay, inay madaxda Soomaalida amar siisana way ka warwareegaysay, ilaa xilligaanna waxay waday waano iyo diblomaasiyad. Laakiin haddii ay suurageli weyso oo waanada wax lagu qaadan, aakhirka waxay tegi doontaa inay amar bixiso, taasuna Soomaalida uma roono, waxay ku celinaysaa kumeelgaarkii.
Beesha lixaad waa nacaarsantahay, waa naga booti hoosaa maho.
Aryaadhaha idinkoon iswareerin, waxaa hore loo yidhi dibibaa iga madare tisaanbaa wax kaa soo lehayn, dibibaa iga madare tisaanbaa wax kaa soo lehayn. Haye.
War suldaanka guurtida beesha lixaad Geedi Gaabow amar lagama diidine, sidee wax u jiraan?
War waxaa la yidhi sodoh baa nin gabadheeda qabay aanay muddo waxba u dhalin. Ninkuna nin labalafood oo aad u xooggan buu ahaa. Markaasay inta maalintii dambe ninkii sidaa u eegtay waxay tidhi, ninka intaa feeruhu la eg yihiin gabadhayda kama dhalay waayine, hagar baa ku jirta. Marka beesha caalamku nimankaanay meesha ku biisho ku hayso iyadu waxba kama qaban waayine, hagar baa ku jirta.
War ilaahay naariisa abshir ba'aadlamay ba erey dalkaanu dowlad waa raaba waxaase diidan duul qaarsoon. War dadka qaar waxay leeyihiin wakiillada fadhiya Xalane oo dalalka waaweyna waan waan ma daayaan, runtana sooma wariyaane, iyagaa walaaqaa la yidhi wada jirkeenni.
Waar madaxweynuhu haruu sheegay in faragelini jirto.
War faragelin iska dhaafe, lugagelin xataa waa loo baahan yahay.
War kalamaanay, dalka aan ku nool nahay haddaan dhab u daraasayno, marka ay daruuruhu curtaan diriiradii roobka, meel kastaba arlada doojiya daadku mulaciyeeyo, dooxada biyaha qabantintee dalagga soo saarta ee nolosha loo doorbidee noqoto deegaanka iyo didib gawaanoo iyadu lama degaanowda odoog iyo abaar aan midnaba geeda laga daaqin, labadaasi oo darise baad daahir aragtaane. Maadaama dahriga aadan ciiddaayin ka abuuray waa dabeecad duudduu dhalana sii dirsanayaane, inkastoo daliil saabid iyo diinta lagu waansho, dheg daboolan hadalkuma daxoo way ka dadabtaa.
Gaboosow horaa waxaa loo yidhi dunyadu abaartiioo kala jecel dhirdoog leh, annadab iyo meel kulul har ku doorsamaayee, maxaan kula dadaalaa dantaadaa ku ciishe.
Waa soo nibdaadee noqo yeele maayeeya ya dheegi jari.
Diiq maxaa tidhi kuku doonacay tidhi.
Kuku.
Doonacay.